Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Soomaali Cooking and Culture. Intay habeen utay habeen wanaagsan, intay maalin utayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kasta aynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Maanta sidii hore inoogu soo soctay brogaraamadu waxa weeyaan qurxintii ama hagaajintii kijada. Waxa yaree guriga kuu yaala ayaad wax weyn ku bedeli kartaa. Alaab suuquma doonanayno, mase warwareeginaysaan idiin sheegay, lacag badan ma soo bixinayno. Koobka guriga inoo yaala iyo falaasta guriga inoo taala iyo masafta guriga inoo taala iyo waxaas ayuun baynu ku qurxisanaynaa. Fikradahana waxaanu sameeyey, maasha Allah, inay walaalo badanna ka faa'iidaystaan oo aanay sodhanin wax kastoo guri lagu qurxiya dabadda yaalaan, wax kastoo guri lagu qurxiyaa suuq baa laga soo gadaa. Gurigaagu isagaa dukaana, isagaana guriya, isaga dhexdiisaad iska qurxin kartaa, maasha Allah. Alaabta halkaad maanta kijada ku hagaajisatay kuu taallo, haddii aanad iska wasaqayn oo aad iska uskagaynin, fadhigaad dhigan kartaa, hurdadaad dhigan kartaa, meel kastaad ku qurxisan kartaa. Ma ku odhanayso "Alla, soo nin kijada yaalay iga daa" ama "Soo nigi fadhiga yaalay." Waxa weeyaan kolba adigu waxaaga saad u nadaamsato iyo kamaradda markaad qaadanayso inaad gurigaaga wax kasoo kamid ahun meesha yar markaad ku hagaajinayso aad ku hagaajisato. Kumaamkunko dollar iyo boqolaal kun iyo waxyaabahaas oo yacni lacag shilin Soomaaliya iyo ama lacag shilin Somalilandara iyo aanad ku kharash karaynin ee aad eegto maxaan haystaa oon wax ku hagaajistaa. La socod wanaagsan haddaba kijadeeni maanta iyo kalarkeenna maanta waa hidiyo dhaqan kijadeena. Sidii caadada inoo ahayd waxaynu ku bilaabaynaa dabxeerta. Dabxeertaasaynu marka hore ku bilaabaynaa. Dabxeertaasoo halkaas iska saaraanaysa. Maxaa inoogu soo xigaya? Masafihii. Maxaa inoogu xigaya haddii ay dhiilal soo raacayaan? Maxaa inoogu xigaya? Saladihii. Yacni wax kasta oo soo raacaya oo kalar ahaan soo maajgaraynaya ayaynu soo raacinaynaa. Waxaa halkaa iisoo raacay dadab kale oo aan halkaa iskaga qariyay laydhkii ama halkii fiiladu iigu jirtay. Uma baahni hadeerta inaan isticmaalo. Saladii aan soo agdhigay oo iyana casaan iyo guduud isugu jirta. Masaftii hadhuurka lagu shukulaayay ama lagu haadinayay ee baalka iyo lagu kala saarayay hadhuurka ama geleyda inteeda miida ah. Dhiilkii yaraa ee caanaha lagu cabayno inagu flower ku ridanay. La socod wanaagsan insha Allah. Waxaan imikana soo dhigay waa dabqaadkii oo isagana barcasi ku jirto oo dahabiya. Waad subaxii markaad soo kacdo, waxaan kurkijadaadu maasha Allah nadiif kuu tahay, quraacdaada aad diyaarsato, fooxaaga yar aad bur ku siisanayso. Kijooyinkana waxaa kalifa insaan aad ka dhigan karto waa kijooyinka qurbuhu guryaha dhexdiisay ku yaalaan, fadhiyada dhexdooday ku yaalaan. Haddii digsigiiyo bariisle iyo waxaa idinku wuri weelkiyo baastalihi way dhex yaalaan kijadii, waa foolxumo, maasha Allah. Waa inaad markaad weelka cuntadaada karsato, weelkaaga aad xalato, kijadaada yar dabeetana adigu qurxiso, maasha Allah. Halkaana waxaa ii yaala waa birqaabkii iyo gargarhii yaraa uunsiga. Waatan haddabaan halkan idinka soo bilaaba, maasha Allah. Halkan waxay taalla masaftii iyo saladii iyo alaabta yar baan dhigay. Halkaana waxaa inoo yaalla girgirihii iyo dabqaadkiisii, faynuuskeenii baa inooga sarreeya. Halkana waxaa inoo yaala caagadaha yaryar iyaga xawaashku ku jiraan, maasha Allah, iyo bunka iyo waxyaabahaan ku riday. Kijadaada markaas saasaad uga dhigan kartaa simple, waana hidiya dhaqan, maasha Allah. Kalarkeeduna waa iswada match garaynayaa. Masaftina waa taa. Waxaan inoo soo qaadayaa hadhuurhkeenii ama masago ama garow, kolba saad u taqaano, oo weliba isaguna cas. Waa masagadeeni, maasha Allah, oon halkaa kusoo shubay, aan idinku dhaweeyo. Waa masagadeeni iyo casaana, maasha Allah. Halkaa waxaa kasii gadaalay harqaankaygii. Guri waa idin sheegay, guri qurba waa isu wada furaya, dulqaatay insha Allah tacaala. Harqaankii baa halkaa isii yaalla ama dawaar, kolba saad u taqaano. Marka masagadeeni waa tan, iyaduna waxaan kuli dhaqankay maanta ka mid tahay. Masafteenii, saladeenii, maasha Allah, aan idinku dhaweeyo shay shay. Masaftu waa taa, waxaa idinku waa Soomaali, maasha Allah, dhaqankeedii. Gurigaagaad ku samaysan kartaa adigoon jaynaba raadsanin waxaad ku qurxinayso. Kana waxa weyan bahalaha yare gidaarka ku yaala, kana waa kan, kaasuna waxa weeyaan faynuusteeni, tanna waxa weeyaan caagadaheena yare cas. Marka iminka dahabi iyo casaan baynu isugu jiraa maanta, ama guduud, kolba saad u taqaanaan, raalli noqda. Iminkana halkaasaynu ka sawirayna. Waxaan rajeynayna si fiican oo arkaysaan. Dhinaca cadceeddii casarka iga haysa.
Laakiinse waxa weeyaan waa arkaysaa, ma rajeynaya insha Allahu tacaala si fiican oo maasha Allah. Ilaa faynuusteeni yaa faynuusta ninkii garanaya garanaya. Imse shignaa kaa jabay adigoo safaynaya? Car soo qora inta shigniyaad jibisay ee ama lagugu garaacay ama lagugu canaantay. Shigniga waxaa loo yaqaanaa, ciddii aan aqoon, waa dhalada ku jirta faynuusta ayaa la yidhaahdaa shigni. Shigniga la cunana shigni baa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacala intaynu dib u kulmayno iyo naqshad kaloo kijadeena, waxaa idinkaga tegayaa iyo naqshadaha simple-ka ah. Anigu wax badan ma idiin soo dhigdhigayo, laakiin waxaaba yaro simple, maasha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat.